Shirka iyagani asbaabta uu ku salaysan yahay, dhammaan halka waxaanu ku fadhinaa shirkadii qaadka keeni jiray Somaliland, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba. Muddo iminka dhowr bilooda waxaa nagu socday caqabadaad adag oo qaadka dhaqaalihiisa ku saabsan oo ka socday xukuumadda Itoobiya, elsigiiyo kor u qaaday iyo baragshar badan oo la saaray dadkii ka ganacsan jiray jaadka ee Somaliland keeni jiray, shirkadii keeni jiray, oo la doonayo lagu bedelo dad Oromo ah oo qaadka dalka keena, iyagana la qaasaareeyo oo aanu shaqaalo u noqonno qoomiyadda kilalka afraad, annagoo muwaadiniin dalkoodii joogtaa. Waxaa jiray dad bangiyada Itoobiya lacag ka qaata oo qaadka keena Somaliland, oo qaadkii oo nala sixra qiimo hoose siiya, oo ay ujeeddaday ka leeyihin ay tahay inay dollar ay dalkii u celiyaan helaan, oo shirkado badan khasaareeyey. Kuwaasina waa jiraan wax iminka hawshii loo soo diray dhammaystay iyo wax hadda shaqadoodu socotaba. Markaanu eegnay howlaha soconaya jaadka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku jira, haddaanu nahay shirkadaha jaadka, waxaanu go'aansannay jaadka Itoobiya inaanu iska joojinno laga bilaabo 6da bisha toddobaad ayuu nageegii wakhtigaanu qabsanay inaanu joojinno. Kadibna waxaanu qaadka u doonanaynaa Yaman iyo Kenya. Annagu awalba shilinka iyagaan wax ku soo iibsan jirnay, dee cidi waxnamay siin jirin. Qaadkii Itoobiya wakhtigaasuu nagaga egyahay. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, ciddii aan wada shaqayn lahayn ee mas-uuliyiinta qarankaana waxaanu ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan shatiyada iyo liisanada labadaa dal aanu qaadka kaga doonanno oo ayaan ku soo dejinno. Si deg deg ay noogu fududeeyaan baanu ka codsanaynaa oo inoo fududeeyaan, naguna garab galaan. Waxaanu qiimaynay sanadkii lacagta qaadka aanu ka celinno. Sanadkii waxay noqotay 400 milyan oo dollar ayuu qaadka Somaliland ka celisaa oo akoonnada Itoobiya ku dhacda. Xukuumadda 400 milyan oo dollar qaadanaysaa nagumay ixtiraamin, shilimaad iyo jaayisad nagumay siin. Waxaabay doonaysaa inay masraxii naga saarto oo dad cusub oo Oramaa soo gashato, inay nagu disho qiimihii elsiiga. Taa waanu ka tashannay. Dadkuna qaad la'aan maayo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa inaanay qaad la'aan ahayn oo aanay ka nixin qaadkii Itoobiya. Waanu joojinay, mirowgi iyo micisigaanu iyo ticisigaanu doonanaynaa. Waxaa noo raaca khudradaha. Khudradoo kale waanu qiimaynta waanu gallo de waxaanu khabiiradee dalka ka shaqeeya 580 milyan baa khudradda Somaliland soo gasha sanadkii Itoobiya loo celiya dollar. Waar dadkow, Jabuutiba way joojisay oo sanad ka hor bay joojisay, way beerataa. Dadweynaha waxaanu leenahay intaa saddexdan xusbi leeyihin, xusbigaasi muxuu yidhi? Ee qof waliba moobeel ballaaran haystuu leeyahay. Cira muxuu yidhi? Muuse muxuu yidhi? Faysal muxuu yidhi? War wax haddan idinkuma jirta, ka baxo oo yaambooyinkiina qaata oo khudraddiina beerta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.